Rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, wabacd. Awalan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenada, xogayaha joogtada, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada oo dhan, iyo sidoo kale macallimiinta iyo maamulayaasha intii soo dadaalay wixii ka jooga iyo waalidba, waxaan ku salaamayaa mar kale salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaflad laga soo xafladaha la qabto xafladaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Maaragtay, xafladdan ujeedadeedu tahay in lagu dhawaaqo natiijada dadaal 70,000 oo arday oo Soomaaliyeeda ay 12 sano kusoo dadaalayeen inay natiijadii ugu dambaysta ahayd inay maanta lagu dhawaaqo, inay runtii ka shaqeyn in halkan laga shaacinayo. Runtii waxaan leenahay mar kale, waxaan leeyahay natiijo hordhac maadaama aan weli la faafinin. Waxaan leeyahay waa inta baastayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkaan hambalya ka leeyahay. Kuwii sideedaadkii baastayna hambalyaan leeyahay, weliba kuwa kaalinta hore galana mar kalaan leeyahay hambalyo sideedaadkii oo ay Sumaya ugu horeyso. Kuwa dugsiga sarena natiijooyinka geli doonana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga iyo wasiir Nuuro maalmahan waan la raadinayo, waxaa la dhahay waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay helicopterkiina ku qaadaan oo magaalada soo marisaan arday wax baratay, madaxdana lala soo sawiro oo maaragtay la macno loo yeelo, si waxbarashadu inay macno leedahay dadka iyo maaragtay Soomaaliyeed iyo dhalinta soo koraysaba ay u ogaato. Runtii waxna waa ka bilowdeen oo hadda waxaa aragteenaan u malaynayaa kuwii dugsiga sare waxaan ku dhejinay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka aad uga shaqeyne taalooyinka magaalada oo Xayaat Mool ku jirto oo hadda lagu dhejiyey maaragtay sawiradooda. Haddana wixii kaloo lagu talagalay iyaga iyo kuwa dugsiga sare natiijooyinka gala iyo kuwii dugsiga dhexabana shaqadooda haddeeran loo labisan doonaa. Wasiirkiina waa joogaa, ballan qaaday wasiir Nuura iyo wasiirkii waxbarashada. Marka wasaaradda waxbarashada laga rabay ee muhiimaddu ahayd waxa ay soosaarkeeda iyo waxbarashada inay kor yeesho, ay dareensiiso tiktokerka inuu ka macno badan yahay ardayga guulaysta. Laakiin ugu sugi maynaa, hadda waa la garbagelaynaa wasaaradda waxbarashada. Hadday hadda gaarsii weyso waa la garbagelaynaa. Hadda kadibna ardayga kaalinta koowaad gala inay dowladda shaqaalay aaminayo inuu shaqa uu hubo inuu haysto. Marka ayadaasna madaxweynaha qarankan u geyn doonaa iyo ra-iisul wasaaraha si maaragtay looga dhigo wax maalin soo baxay ajendaha qaranka lagu daro iyadoo waxbarashada kor loo qaadayo. Mar kasta oo aan waqti iyo juhdi gelino arday waxbartay in macno loo yeelo kasta oo dalkaani dadkanba ay hormaraan. Marka laakiin qofka qaaqlaha iyo qofka foolxumaba miday ka daran tahay inuu sameeyo inuu caan ku noqdo la ixtiraamo ee soo tacbay ee cibaadaysanayay ee macnaha lahaa dalkan dadkan u lahaana uusan macno lahayn. Xaggeen ka sugaynaa Soomaaliya hagaagsan? Xaggeen ka sugaynaa dhakhtar fiican? Xaggeen ka sugaynaa macallin fiican? Xaggeen ka sugaynaa sargaal fiican? Bacdamaa aan baba waxbarashadii miisaan la siinaynin. Marka akhlaaqdiyaa luntay. Ninka wasiirka ama qaraabadaana qofka caayo oo Facebook ka soo caayo unba wax siinaa maahane, qofaan caayo waxba sii maayaba. Ilba iska saari maayo hadduu message u diro iyo hadduu la hadlo iyo hadduu qaraabo sheegto. Laakiin maalintuu xanjafiyo uu soo caayo uu leeyahay hebelaa isoo caayo, alla ilaa ayaagtay ha layga qabto, muxuu dhahay, muxuu rabaa, waa xaalina. Taas marka akhlaaqdiya lumina, qof kastoo ku caynaa marka akhlaaqdiya lumayso. Waxyaabaha oo layaabka ay kamid tahay qof caaya inaan la ixtiraamina la rabaa. Qof dadka caaya oo qabaa'ilada caaya oo ummadda caaya ayaa la ixtiraama oo sawir lala gala oo meel la geynaa. Xaggee dadkii ka hagaagayaan marka? Ilmaheenna iyo mustaqbalkiiba waa lagu ciyaaraa. Marka dadka caaya la ixtiraamo, kuwa wanaagsanna. Marka dadka siyaasiyiintana laftirkooda waxaa laga rabaa intay dadka fiirshaan inuu dadkan yaa u akhlaaq badan, yaa u wanaagsan, dalkan yaa u fiican, inay ku shaqo geeyaan. Dadka waa fiicnaanayaan, fiicnaanta laga shaqaynaa. Laakiin kii nacaayay iyo kii tiktokerka ahayoo maaragtay akhlaaq xumada ku hadlaya le haddaan ixtiraamno waxbarashada la ixtiraamin, dalkaana waa lumaa, dadkaana waa lumaayaan. Marka soo dhawaada. Annaga ka biliis ahaan waxaan diyaar u nahay Dadka kaalinta koowaad gala inay booliiska Soomaaliyeed hadday ku biirayaan in loo qiimeeyo waxbarashadooda iyo kaalintooda. Anoo ku hadlaaya afka taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, anoo ku hadlaaya magaciisa, maadaama taliyihii uu yahay iyo booliiska Soomaaliyeedba, annagu waxaan diyaar u nahay 10-ka qofood ee soo gala kaalmaha inaan u qaadano aqoontooda iyo dadaalkooda, inaan u qiimeyno oo saraakiil dalka waxtara ka dhigno. Waa mahadsantihiin.